Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Amuuraha Africa oo aynu maanta gebi ahaantiis ku eegi doono xaaladda dalkaasi South Africa oo toddobaadyadii u dambeeyey ay kasoo baxayeen warar aada u kala duwan, sidoo kaleetana ay ka taagnaayeen dilal aada u fara badan oo ay geysanayaan kooxa aysan dowladdu cadaynin asal ahaan halka ay ku raad leeyihiin. Waxaa markaa barnaamijka marti iigu ah oo aynu wax kaga markaas weydiin doona xogii ugu dambeeyey wariyaha Shabeelle uga soo warama South Africa, Cabdirashiid Xuseen Karaash. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa qadka toos ugu jira oo aynu wax badan ka weydiin doonaa xaaladda dalkaasi South Africa wariyaha Shabeelle uga soo warama dalkaas South Africa, Cabdirashiid Xuseen Karaash. Waxaaynu wax ka weydiin doonaa xaaladda dalkaasi South Africa oo waayihii u dambeysay markaasi warar kala duwan ay kasoo baxayeen, toddobaadyadii u dambeysana halkaasi toogashooyin ay ka dhaceen ayaan wax badan ka weydiin doonaa. Dhanka kalena waxaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa bal dadkii Soomaalida ee halkaas dhibaatooyin kala kulmi jiray halka ay ku dambeyso xaaladooda iyo haddii isbeddel dhanka dowladda uu jiro. Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Amuuraha Africa. Bal iiga warbixi xaaladda guud ee dalka South Africa waa sidee?
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Run ahaantii, sida inta badan baad ogtihiin, dalka Koonfur Afrika waxaa ku dhaqan ama ku ganacsato Soomaali fara badan. Run ahaantii, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay jawiga uu degnaa, balse inta badan waxay la kulmaan dhibaatooyin isugu jiro dil, boob iyo weliba dhac ayay la kulmaan.
Haye, waa gartay. Dad marka waxaa jirtay South African ah oo lagu laayay magaalada Soweto ayaa jirtay. Dadkaas maxay ka dambeysay gumaadkooda?
Maxamed, Soweto waxaa habeenkii Axadda Isniintana ay soo gelaysay, saqdii dhexe habeenkii ayaa waxaa dhacday in halkaasi lagu dilo 14 qof, hal mar lagu dilo tavern ama baar khamriga lagu cabo. Runaantii, taliyaha booliska magaalada Johannesburg ayaa dhacdadaasi cadeeyey in saqdi dhexe habeenkii ay soo galeen tavern ama meel baar oo khamriga lagu cabo shan nin oo hubaysan. Saddex ka mid ah waxay ku hubaysnaayeen qoriga loo yaqaano AK-47. Halkaas ay ku bilaabeen inay risaasta furaan. Ma jirin meel ay runaantii la beegsanayeen risaasta ama ay ku tuurayeen waqtiga ayadaa, balse qofbu qofka ka hor imaado oo meeshaas khamri ka cabayay ayay maaragtay dadkaasi ay dhibaato u geysadeen. Waxaa meesha ayadaa ku naf waayey 14 qof. Dhaawac fara badan ayaa jirtay. Sidoo kaleete saddex qof oo dhaawacii dadka ugu darnaa, runaantii qof ka mid ah ayaa meesha isbitaalka ku dhintay. Guud ahaan dadka meesha ku dhintay, sida taliyaha booliska ee magaalada Johannesburg uu xaqiijiyey, waa 15 qof.
Waa gartay. Dadkaas halkaasi ku baaba'ay ma wax Soomaaliyaha ku jira? Dad Soomaaliyeed miyaa ku jira?
Maya, South kuma jira, waa madow South African ah.
Goobta gumaadka uu ka dhacay maxay ahayd iyadu?
Waa meel baar ah oo khamriga lagu cabo. Run ahaantii inta badan Sabtiya hadda aad u mashquul badan oo laisugu yimaado dadka khamriga cabo iyo weliba aad baa loogu tuntaa. Waxay dhacdaa 30 kilomitr u jirtaa magaalada Johannesburg.
Waa gartay. Kooxihii marka toogashada geystay ma lasoo qabtay? Maxay ahaa ujeedkoodu? Booliisku maxay ka yidhaahdeen arrimahaas?
Taliyaha booliska ee magaalada Johannesburg waxa uu sheegay ilaa hadda in uu cadayni karaynin sababta dadkani loo dilay kadib markii meesha ay soo galeen. Sidoo kaleeto waxaa meesha laga soo qaaday qoryo fara badan oo AK-47 ah. Burcad kale oo meesha kusoo jirtay ayaa maaragtay isku dayday inay israsaaseeyaan. Taas ayaana damac ayaa keentay in dad badan halka ay ku dhinteen. Taliyaha booliska Koonfur Afrika, aan yidhahda taliyaha booliska ee Johannesburg, ilaa hadda muu cadeynin sababtii ka dambeysay, balse wuxuu sheegay in weli baaritaan uu socdo. Sidoo kaleetana wuxuu soo saaray ciidamo fara badan oo dhar cadda oo la geeyey xaafadda isku raranka ee Soweto oo 30 kilomitr dhacda magaalada Johannesburg. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay taliyaha booliska ee Johannesburg in cid walba oo isticmaalaysa qori aan sharciyaysaneyn ee maxkamadda lasoo hor istaajin doono.
Waa gartay. Kooxa gangis ah ayaa jiray oo waddankaas inta badan dhac iyo dil iyo ka geysta. Ma gaangiskii dadku inta badan garanayeyna kooxaha dilka geystay, mase waa dadka xagga ururdiimeedyada oo ka dambeeyay arrintaas ka xanaaqsanay? Ma caddeeyeen booliisku nooca ay yihiin raggan faldambiyeed geystay?
Taliyaha ilaa hadda muu cadeynin, balse warar xan ah oo hoose iga soo gaaray ayaa sheegayo in ay weedaarsanayeen laba gangista ah oo runaantii kala gees u kala socday, kuwaas oo maaragtay isbuucyadii lasoo dhaafayba ee runaantii dagaal uu ka dhexeeyey, kadibna ay isugu yimaadeen barta tavernka ah.
Waa gartay. Marka South Africa hadda xaalkeedu waa sidee, gaar ahaan magaalada Johannesburg ee halka dhacdooyin ka dhacayeen dhacda?
Runaantii jawigu wuu degan yahay hadda. Weli baaritaano ayaa socdo iyo ciidamo kala duwan ayaa goobta ayadaa la geeyey. Jawigu wuu degan yahay. Sidoo kaleeto, Maxamed, isla habeenka ayadaa waxaa dhacday in Ilaa iyo afar iyo shan aan yidhaahda tavern ama baarar dhibaatooyin sida camal ay ka dhaceen, oo ay kamid yihiin meel la yidhaahdo Katlehong oo 28 kilomitr u jirto magaalada Johannesburg, waxaa lagu dilay laba qof ayaa baar lagu dilay. Sidoo kaleeta gobolka KwaZulu Natal baar ayaa laba qof ama tavern ayaa laba qof sidoo kaleeta lagu dilay. Marka taliyaha booliska wuxuu sheegay in arrintani ay tahay arrin lasoo maleegay, ciddii ka dambayseen ilaa hadda weli aan gacanta lagu haynin.
Waa gartay. Marka Karash, dowladdu sideeday mas-uuliyadda dadkaasi u qaadaysaa dilalkaas kala duwan iyo halkaasi ka dhacay?
Run ahaantii, markii arrintan ay soo gabagabowdo unba un wixii tilaabo oo taliyaha booliska iyo ciddii la shaqaysa ay qaadi doonaan la arki doonaan, laakiin ilaa hadda amar kale muu soo rogin. Wuxuuna amar ku bixiyey in meeshaas aan laga tegi doonin ilaa iyo laga soo qabto ciddii ka dambeysay dhibaatadan.
Waa gartay. Dhankaas markaan kasoo gudbo xagga Soomaalida, markaan yaro jaleecno, waxay ka mid tahay South Africa meelaha ugu badan ee dadka Soomaalida ay ku nool yihiin oo ay ka ganacsadaan, saasoo taana ay dhibaatooyinka aadka u faraha badan ay kala kulmaan. Bal iga warran ayaga Soomaalida halkaas ku sugan.
Run ahaantii, Soomaalida dhibaatooyin baa loo geystaa. Waxaa kamid a in hantidoodii la boobo, in maalkoodii la boobo, in habeenada inti dukaamada inta badan Soomaalida meelaha ku ganacsato waxaa waayo magaalooyinka iyo weliba sidoo kale tuulooyinka ama mada ka baxsan magaalada qaar inay jirin koronto la'aan tahay. Waxaa laga yaabaa mararka run ahaantii meel tuulo ay tahay ama ay koronto ay ciidan ama xaarad boolis ay ka dhoweyn ayaa mararka qaar dhici karayso, halkaasoo lagu kalluumaysto dadka ajaanibta Soomaalidana ay lambarka koowaad ay ka jiraan, ay oga jiraan. Habeenkii xalay ayaa ugu dambeysay magaala xeebeedka Cape Town tuulo hoos yimaado ayaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Dukaankiisa ayaa lagu dhaawacay, afar xabadood lagu dhuftay, kadibna waxaa loo sii gudbiyey hosbitaalka ayaa loo gudbiyey, halkaas ayuu ku nafwaayay. Marka Soomaalida waxaad u malaysaa, Maxamed, in dilba dilka ka dambeeya lagu ilaabayo ayaad u malaysaa. Dowladda waa imaadaa iyo ciidamada booliska ee Koonfur Afrika, bal ma dhacdo inta badan inay ku guuleystaan dadkii ka dambeeyey dhibaatadaas.
Marka ma jirto qof Soomaaliyeed dilkiisa oo booliisku ay usoo qabtaan shaqsigii ka dambeeyey?
Inta badan dhacdada markay dhacdo booliska la waco, horta waxaa dhacaysa in saacado ka dambe ay imaadaan. Waqtigaas aana waxaa waaye waqtigii burcadda meesha ay ka baxsadeen. Inta badan way raadiyaan, balse kuma guuleystaan 99% in ay soo qabtaan ciddii ka dambeysay, maxkamadda la soo istaagaan. Aad bay u adag tahay.
Warar baa jira sheegaya in ay Soomaalida halkaasi ku nool ay samaysteen ciidamo u gaar ah oo ganacsiyadooda iyo xaafadaha ay ku nool yihiin ay u samaysteen inay waardiyeeyaan, laakiin dowladdu ay u sharciyey la-dahay. Wararkaas maxaa ka jira ayaga?
Walaahi way jiraan, waa xaafado qaar ayaa jirto, laakiinse weli in laisku gabsan yahay ayaad filaysaa. Dad qaar ayaa samaystay in ciidamo gooni ah ay lacag ku bixiyaan, saasna ay noloshooda iyo weliba hantidooda u dhowraan, balse inta badan in laisku khilaafsan yahay ayaad filaysaa. Sidoo kaleeto waxaa jirto dadka xaafadda amana tuugada xaafadda kasoo baxda meelaha lookeshomada ama tuulooyinka in lacag la siiyo, bil walbana dukaan lacag loogu qoondeeyo, sida maaragtay ay ku dhowraan amniga, ay ku ilaaliyaan. Ayadoo sida taana mararka qaar waxaad arkaysaa in xaaladda ay gacantooda ka baxayso, laga wadbadinayo.
Waa gartay. Marka ganacsiyada Soomaalida amnigooda yaa suga hadda?
Run ahaantii, ganacsiga hadduu ganacsi weyn oo magaalo ku yaalla u yahay, inta badan kambaniyaal waxaa jirto security leh oo ilaaliyo, laakiinse meelaha Soomaalida lagu kalluumaysado oo dhibaatooyinka ama dilalka ay ka dhacdo waxaa waayo meel ka baxsan magaalada, ka baxsan ama caasimadda ka baxsan, ciidan uu kaaga dhoweyn, mararka qaar aan biyo lahayn, mararka qaar aan koronto lahayn. Meelahaas waayo meelaha Soomaalida. Habeenkiina waxaa dhacda inay dukaamadooda dhex seexdaan, qaarkood ay hub haystaan, halka qaarkoodna ay hub haysteen oo meelaha amnigooda iska fiican yahay. Marka waxaa dhacayso qofka maanta dhan meeshii uu ku ganacsanayay in qaybta dambe habeenkii uu jiif u raadsado, kadibna habeenkii meeshaas ama jiingada kore loo soo galo, lagu soo jebiyo, sidaasna looga faa'iidaysado, hantidiisana lagu boobo, mararka qaarna ayaga naftirkooda dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaato loogu geeyo.
Waayahay Karash, marka ugu dambeyntii, Soomaalida ku nool South Africa ma helan xaquuqdii ay ajaanib ahaan ugu lahaayeen dalka South?
Run ahaantii, jaaliyadda way dadaashaa oo aad bay u dabagashaa ciidamada iyo weliba dadkii dhibaatooyinkaas geystay inay soo qabato, balse Cabdixakiin yidhaahda Maxamed, waxaad u malaysaa in dhanka dowladda ay maaragtay culayska ay aad iskaga saarin oo maalin iyo laba markay dhacdaba la iska iloobayo oo dilba dilka ka dambeeya lagu iloobayo. Igu celiya, Maxamed, halkaa.
Jaaliyadda Soomaalida ayadu ma daba gasha miya falalka dhaca ee ay geystaan gaangiska ama ciidamada dowladda, oo dowladda pressure ma ku saarta miya inay natiijo ka soo saaraan arrintaas?
Way dabagashaa jaaliyadda Soomaalida, way dabagashaa inta badan, balse dhanka dowladda ayaa waxaad filaysaa in ay gacan aad u buuxdo ay ka helaynin.
Waayahay Karaash, aad baad mahadsan tahay. Waxa waaye Cabdirashiid oo qadka taleefonka inoogu warramayay.